Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada wararka yaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku gaaray dalka Jabuuti, isagoona halkaa ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana waxa uu ka qayb galay munaasabad dib loogu furayey macadka isgaarsiinta qaranka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xarigga ka jaray xafiiska waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada ee gaadiidleyda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay tacdiye u geystaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga Jeel Ogaadeniya. Qodobada ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid ah: Hay-adda UNHCR ayaa ku boorisay dowladda Jordan in ay furto xaduudda ay la wadaagto Suuriya. Baarlamaanka waddanka Itoobiyana waxa uu codeeyey in saddex jabhadood oo waaweyn laga saaro liiska argagixisada, iyadoona la ceeriyey taliyihii xabsiga dhexe ee Itoobiya. Qodobadaa iyo qodobo kaloo waaweyn ayaad ku maqli doontaan warkayaga, hase yeeshee qadar adeega bulshada.